سيد القاضي, my name is Dr. Ali Tamim. I'm working Kalkal, Afar Darjin. I'm a neurosurgeon. I'm remember all the history of this patient from the beginning until now. But تاريخ ممكن I don't remember correctly. So تاريخ is already written here. Okay, سيد القاضي. The patient, Abdul Karim, his name Abdul Karim, he came our hospital. That time he was coma. After examination, we saw there is after shaving, he was more bleeding from his head. We make shaving to the hair. After that, we saw two hole in his head.
Bukaanka markii naloo keenayay, taariikhda iyo aniga xasuusto, waa 16-ka bisha Abriil, maalin Arbace ah, subax 2 saac iyo rubi subaxnimaa la keenay bukaanka asigoo kooma, xaalad kooma ku jiro, oo madaxa laba hool ay ku taalo oo maxaa lalahay. Waxaan sameynay marka si aan u aragno, dhiig badana ka socdo madaxa, si aan u aragno dhaawaca heerka uu gaarsiisan yahay, waxaa u sameynay waxa la yidhaahdo shaving, tinta in laga xiro oo la meeshii la faarujiyo si loo arko dhaawaca xaalka uu gaarsiisan yahay.
I'm speaking about something accurate because the history is so important for محكمة. That time he was not full coma, semi-coma, we can say semi-coma. He's not unconscious, unoriented, fighting so much. Directly we send him to do CT scan, brain CT scan. After he came from brain CT scan, we saw the result. The result was there is two hole in the skull, in the bone, fracture bone. One entrance and another exit. That time we suspected there is a bullet. At the beginning, we don't know what's the history of this patient. He came with unknown history. They found him on the road.
Marka bukaanka xaaladiisa oo ku sugneed koomo, annaga waxaa sameynay markii tintii wixii aan ka xiirnay, dhaawacii aan aragnay, dhiig joojin aan sameynay, aan macnaha bandage, waxaa la dhahaa bandage aa la dhahaa, waxaa ugu duubna madaxa si dhiigga aan u yareyno dhiiggaas ka socday. Waxaan u dirnay scan. Scankiyaa lasoo saaray bukaanka, scankiyaa lasoo celiyey. Jawaabta scankii waxaa ku aragnay in laba meel oo dhaawaca badda ay lafta maskaxda ay jebisay, dhinacna ay ka gashay, dhinacna ay ka baxday.
Because the history of the beginning, it was not clear for us. Also, to the person which he's brought him, they told us they found him with someone beat him. Beat by what, we don't know. ولكن depending on the CT scan, we suspected there is a bullet, xabad, enter and exit. And the bone, it's going down to the brain. It caused injury to his brain.
Annaga bukaanka warbixintiisa iyo historygiisa waxba lama soconin. Dad ayaa keenay isbitaalka oo waddada ka soo qaaday sida ayaga ay noogu sheegeen. Annaga markii scankii wixii aan aragnay oo aqoonteenina aan ku qiimeynay, waxay nala ekaatay oo macnaha in xabad ay macnaha xabad ay ku dhacday, ay dhinacna ay ka gashay, dhinacna ay ka baxday, lafihiina qayb ka mida ay bannaanka ayba yaaleen macal maskaxdii, qayb ka midana gudaha ay ku daadsaneed maskaxda oo scankii aan ku aragnay.
That time there is multiple opinion, surgery or without surgery. I take the decision without surgery. Why? Because the small bones was so deep inside the brain. No benefit of surgery. Also that time there is brain edema. If we open, that time the brain will come out. So we decided to close one side and leave another side open as a drainage. As a drainage. We closed this side and we removed some small bone fragments and we sent him to ICU to observe him in ICU. At night, we saw that the brain is coming from that hole because we leave that hole as a drainage. We saw that the brain tissue coming from that hole, and we have picture about everything. The doctor which she was in duty that time, she sent me the picture about his brain and about bandage and about everything, and we have that picture on our telephone.
Marka daaweynta oo bukaanka marka scankiisa aragnay, dhaawaca gaarsiisanna aan aragnay, daaweynta oo laba option ay ahayd daaweynta: option qaliin ah iyo option in la baxnaaniyo. Waxaa qaadanay oo dhahay aniga aa qaatay in la baxnaaniyo.
Labada dhaawac ku yaalayna, midda dhaawaci weynaay oo wasaqdii iyo xabaddii lafihii jajabkii aan inta aan meesha uga bixino, aan toliin ugu sameynay meeshii emergencygii aan xaaladaas ku qabanay. Qayb ka midana meeshii xabadda ee ka gashayna waa dhaafnay si wasaqda iyo wixii ku haray iyo maxaa la lafihii jajabka ay uga soo baxaano. Isla markii bukaanka waxaa u dirnay qaybta ICU-da, loo gudbiyey ICU-da, la seexiyey. Habeenkii bukaankii ICU-da isagoo ku jiraa waxaan ku aragnay in qaybtii oo aan maxallaha ay u dhaafnay in wixii ay ka soo baxaan maskaxda ay soo cadaadiso, ay fursad u siiso maskaxda in waxyaabaha jajabka oo ku jiro in ay iska soo bixiso iyada. Qayb ka mida meeshii aan dhaafnay oo aan duleelkii oo meeshii ay ka gashay aan dhaafnay, waxaa ka soo baxay lafihii jajabka ahay qaar ka mid ah ka soo baxay, maskaxdiina way soo cadaadisay. Meeshaas ICU-da soo jiifay, xaaladiisa meeshaan ku baxnaaninaynay muddo adi 4 maalin oo ICU-da ku jiray. 20-ka bisha ayaa ICU-da laga soo saaray, qaybta bukaan jiifkana loo gudbiyey.
I told you the history, Sayyid al-Qadi, about why we put him for observation without surgery, because our decision was so correctly that time. I told you there is edema, barar. So the brain is coming alone. That time if we open, the brain will come out. So our decision was good, and the patient is improving gradually. ولكن I forget to tell you, when he's coming, when he's become improved that time, no speaking, aphasia. He was no speaking. هذا الآن and one side weakness, I don't remember, left side or right side. That time he has one side weakness and aphasia, no speaking. After that, he start improving gradually by physiotherapy, by medication, by anti-edema, and mashallah, now he's speaking, he's walking, he's good now.
Go-aanka oo baxnaaninta aa qaadanay waxuu ku saxnaay oo uu yidhi maskaxda markii dhaawaca uu gaaro ama sida bini aadamka sidaan ognahayna jirka haddii uu dhaawac meel uu gaaro, jirkaas wuxuu sameeyaa falcelin oo barar oo sameeyaa. Maskaxdana waa sidoo kale, dhaawaca markuu gaaray waxay samaysatay barar weyn. Haddii markaas qaliin aan samayn lahayn uu dhahay oo aan furi lahayn, maskaxdii oo dhan aa banaanka imaan lahayd oo bararkii ay macnaha ay samaynayso darteed. Go-aanka aa qaadanay go-aan sax uu ahay, baxnaaninta aa u sameynay iyo maxaa la haddana waa ka alxamdulilah, Ilaah waa nagu guuleeyey. Waxaa kaa ilaawo ku dhahayay bukaanka marka uu imaanayay wuxuu lahaay calaamado oo ka mid yahay hadal la'aan, bukaankii ma hadlaynin. Qayb ka mid ah oo dhinaca midigta na xoogaa waxaa jiray awooddiyaa yaraatay oo maxaa la weakness yaraa jiray, waxaa la yidhaahdo awood yar yar. Maasha Allah, iyadana waa ka fiicnaaday, hadalkiina waa ka fiicnaayay. Alxamdulilah, go-aankeeni iyo daawooyinkeeni wixii oo dhan waa ku guulaysanay, bukaankiina hadda waa caafimaad qabaa.
But still, until now, he has bone fragment inside the brain. The family and another people, they request us to remove. ولكن my opinion, until now, no benefit from removal because it's dangerous area here. There is big vessels here and some bone fragment near it. We are afraid if we removed, more bleeding will happen. And now patient walking, eating, speaking, drinking normally. So there is bone fragment still inside, ولكن without any affected now. In the future, maybe he will develop epilepsy, qalal. We don't know. Maybe he will develop some infection. We don't know. لكن now he's fully stable. That's what I can tell you now. Any question, dear?
Waxyaabaha oo hadda oo bukaanka maskaxda waxaa ka mid a uu dhahay laf yar ayaa ku jirta uu dhahay oo jajabkii lafihii jajabkii ay laf ka mid ah ku jirto. Familka mar ay iga codsadeen uu dhahay in laftaas oo la bixin karo iyo in kale. Waxaa kula taliyo dhahay aniga in laftaas inaan la bixinin, liannu waxaa ka imaanayo khasaare oo dhib badana ka imaanayo. Waxay laftaas agsaaran tahay halbowlo weyn, halbowlahaas oo dhiigga maskaxda ka soo qaado uu yahay sagittal sinus aa la dhahaa. Halbowlahaas haddii uu dhiigbax uu sameeyo waa halis weyn waaye. Marka wuxuu dhahay in la dhaafo aan kula taliyo, waa inay la qaateen. Waxaa laga yaabaa uu yidhi mustaqbalka inuu bukaankii oo macnaha mudaacafaad waxa la yidhaaho complication oo sameeyo ama uu ku dhaco qalal oo kale inuu ku yimaadaa laga yaabaa, amba infection inuu qaadana waa laga yaabaa, infectionka maskaxda inuu qaado. Labadaas inuu qaado waa suuragal uu dhahay, waxyaabo la filan kara waaye. Laakiin hadda bukaanku waa fiican yahay, waa cunaa, waa cabaa, waa fahmaa, waa soconaa, alxamdulilah, waa fiican yahay dhahay. Hadda waxaana u socda daawooyinka qalalka.
Waxaan ka rabnaa macluumad la xiriirta Baaxadda dhibka gaaray dhibanaha oo qoraal ahaay maxkamaddu ka rabtaa. Horta intaas sheeg dhibka gaaray iyo mustaqbalka waxa sida waxa ku imaan kara iyo waxa hadda gaaray oo qoraal ahaa laga rabaa inuu soo qoro.
Bukaanka hadda xaaladiisa?
حالته هلا stable، كويس.
Maxaa laga filan karaa mustaqbalka?
حاليا المريض حالته كيف؟
المريض؟
والمستقبل كيف بيصير؟
تمام، المريض حاليا هو stable.
Hadda xaaladiisu way fiicanta ulahay.
بيمشي بشكل كويس، walking well.
Socodkiisa waa normal waaye, si caadi u soconaa.
Speaking well.
Hadalkiisana waa hadal caadi oo fasiix oo la fahmi karo.
ولكن في المستقبل ممكن يتحد. حاليا هو ياخذ دواء قلل، دواء.
Hadda wuxuu qaataa uu yidhi daawo ka hortag qalalka. Waxaa laga yaabaa in mustaqbalka qalal yimaado.
هذا اول complication ممكن يطوره.
Waa mudaacafaadka waxyaabaha la filan karo oo number 1 oo ah waayo uu dhahay.
ال infection ممكن كمان احتمال ثاني وارد، وهذا في الكتب مكتوب، ليس اقتراحي الشخصي.
Waxa kaloo la filan karo waa in infection yimaado, iyadana waa suuragal oo dhahay. Waxaas dhan aan sheegayana wax ani aan sheegaya maanu dhahay, wax kutubka cilmiga ku qoran yahay waa uga.
Wax medical negligence ama wax dayacaada ee caafimaad ah oo xaggiina kaga timid muwaadinkaas dhibanaha ah?
Medical.
الخدمة اللي نحن اللي قدمناه في شيء قصرنا معه المريض؟
ممكن المريض يحكم بهذا السؤال، هو يقول نحن قصرنا.
Bukaanka la weydiiyey familkiisa.
نقطة مهمة، أنا من البداية أخبرتكم أنه كان في two options، خيارين، إما عملية وعملية الآن بلا عملية. ليش خبرتك هذا؟ مشان إذا هو ذهب مكان ثاني وخبروه عملية، أنا أخبرته مباشرة قراري ما في عملية، مشان إذا هو ذهب مكان ثاني يكون واضح واضح بالنسبة للمحكمة.
Qaybtii daaweyntii uu ku laabtay oo kowdii bukaankii markii oo familkiisa aan labada option aan siinay in la qalliin ay tahay, qalliin la'aanna ay tahay oo la baxnaanin karo. Haddii isbitaal kale oo aada xataa labadaas un ra'yi lee la dhahaa uu yidhi. Marka ra'yigii waxaa qaadanay oo baxnaanintahay waana ku guuleysan.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.